Deeqo Cabdiqaasim Salaad oo maaragtay ah madaxa hay'adda Hiil Women ee u ololeysa haweenka, bal inaan wax ka weydiiyo hay'adda Hiil Women iyo waxqabadkeeda iyo barnaamijkan waxa ay ugu talagashay, si ay warbixin inooga siiso, kadibna doodaa geli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantiin SNTV dhiirigelintan dhiirigelsin iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimadaana tustiin markasta iyo haweenka saa u garab istaagantiin. Okay, aniga magacayga Deeqo Cabdiqaasin Salaad, waxaan ahay directorka ama CEO-ga oo hay'adda Hiil Women. Hay'adda Hiil Women waa hay'ad international ah oo wadamo badan oo Africa ku taalo, oo ujeedadeeda ay tahay caawinaadda iyo dhiirigelinta iyo supportiga haweenka Africa. Shaqadeenna hadda waxaa waaye inaan haweenka ku caawino dhinaca dhaqaalaha, inaan ku caawino dhinaca siyaasadda inay ka qayb gasho, inaan ku caawino haweenka inay ka qayb gasho dhinacyaal badan oo bulshada iyo bulshada dhismadiisa. Because waxaan aaminsannahay, lianna waxaan aaminsannahay haweenka inay tahay hooyada koowaad oo cunuga. Cunugaasna haddii hooyadaas la xoojiyo maskaxiyan, caqliyan, jismiyan, haddii la xoojiyana inuu cunugaasu uu ku soo baxaayo, maxay ahayd, cunug oo maskaxiyan iyo caqliyan dhisan oo mujtamacana hadhowta cunugaasna mujtamac buu suubin doonaa. Marka anagoo taas ka anba qaadayno oo waddankeenana Soomaaliya yahay, waddamo kale maadaama aan ka furnay ofisyaal, waxaan aragnay inay waddankeenana aan hooyo aan u soo noqonno, aan ka shaqeyno. Alxamdulilah walilaahi alxamd, 2017kii ilaa maanta Soomaaliya waan ka shaqeynaa, Muqdisho iyo gobolka Puntland, khaasatan magabaxeeda Garoowe. Hay'adda markasta waa nii garab joogtaa. Maadaama hadda lagu jiro waqti doorasho, waxaan aragnay inaan, maxay ahayd, dadkii gabdhihii aan 30% maalin kasta laga hadlaa, maalin kasta 30% aan dhahnaa, laakiin 30%-ga sideen horta maxay tahay, maxaan ka rabnaa gabdhaha aan rabno inaan, maxay ahayd, 30%-ga kuraastooda noo fadhiistaan? Gabdho sidee waaye kuwa hadda noo fadhiina inaan baranno, kuwa ha soo fadhiisan doono rabo inay tartamaan inaan baranno maxay tahay barnaamijkooda, maxay u suubinayaan ummadooda, maxay u suubinayaan waddankooda, ajeendada gabdhaha maxay ka fakarsan yihiin oo maxay ka dareensan yihiin. Arrintaas anagoo ka fakarayno aan programkan oo gabdhaha musharaxiinta, hadday yihiin xildhibaanada iyo sanatoorada hadda fadhiyo labada aqal iyo gabdhaha cusub oo hadda rabaan oo hamiga siyaasadeed leh. Barnaamijka meeshaan kuma joogsanayo, kan waa bilaaw keliyaha. Waxaan rabnaa, maxay ahayd, inaan gabdhaha hay'adaha naftarkooda ka shaqeeyo, wasaaradaha, institutionyaasha, hay'adaha private-ka ah, hay'adaha public-ka ah, inaan mar kastaba 30%-gaas iyo ka badanba gabdhaheena insha Allahu tacaala ay noo fadhiistaan. Gabadha Soomaaliyeed wax badan bay tartay 30-ka sano dagaalka lagu jiray iyo intii hadda ee burburka jirtay. Gabadh Soomaaliyeedaa lagu joogaa, hadday tahay dibadda iyo hadday tahay gudaha. Gabadha dibadda jirto intay ka soo qaado ceerteeda iyo quutulyoomkeeda ee walaalaheeda gabadhihii inta iyo ehelkeeda ay ku masruufaysay. Gabadha inta joogtana yaanyo ha gato, biyo ha gato, dhul ha nadiifiso, subax kaste ilmaheeda iyo jaamacad ka soo wada saaranaysay. Marka gabadha Soomaaliyeed waa waqtigii ayada isqadarin lahayd. Ilaahay qadar iyo xuquuq uu ku siiyana rag ha ka raadsanina. Ilaahay qadar iyo xuquuq ku siiye rag inaad ka raadsatiin maa, xaqiina waa leedihiin. Miis kastoo la fadhiisanayo oo go'aanka waddanka iyo masiirka waddanka lagu gaarayana gabar inay fadhiso waaye. Tuugtamo ma aha, waa waajib, waana xaq, xaqeenna waa inaan raadsanaa. Marka insha Allahu tacaala hadal waa noo dambeeyaa, beri waaye gabagabada programka insha Allah. Programmo badan oo qurqurax iyo marti badan oo macaana noo imaan doonta hadduu la yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa waddankeenna liidaryaasheenii wada hadlaya inay wada hadalkii meel lagu gaaro, waddankeena Ilaahay hore inuu u socodsiiyo. Aabahaygana salaan dheeran iyo tiiranaa niiga wadaa uu nii soo salaamooyaa. Haweenka Soomaaliyeed ha noolaato, haweenka Soomaaliyeed ha guulaysato, haweenka Soomaaliyeed Ilaahay ha xafido, waddankeenna Allah ha xafido. Waa mahadsantihiin.